Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta Muqdisho kula kulmay madax sare oo ka socota Bangiga Adduunka. Madaxa xukuumadda Galmudug oo ka hadlay xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug ka wado dhaqdhaqaaq ka dhana qodobadii ay kula heshiisay dowladda. Xaaladda ganaasho caawa laga dareemayo magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ciidamada dowladda kala wareegeen maamulka Ahlu Sunna. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka oo ka wada hadlay rajada laga qabo in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Baraawe ee xarunta gobolka, waa magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dadka ku nool magaalooyin dhaca xeebaha Somaliland oo looga digay duufaan la sheegay inay ku wajahan tahay saacadaha soo socda. Nin wata toorey oo dad ku dhaawacay magaalada Hong Kong. Iyo dibadbaxyaasha Ciraaq oo bandow ku soo rogay magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Baqdaad.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, Axad weeye, 3da Nofembar sanadka 2019. Yoonis Duraan Cali oo warkan soo saaray ayaa noo faahfaahinaya.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Muqdisho kula kulmay madax saro ka socotay Bangiga Adduunka. Xubnahan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Banka Adduunka. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Soo dhoweynta kadib ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xafiis Khamiim ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta qorshaha deyn cafinta dalka. Xafiis Khamiim ayaa kulanka ka caddeeyey inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka turjumaysa sida Bangiga Adduunka ay ugu go'an tahay taageerada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey kulanka dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Waxay tilmaamaysaa runtii in muxuu madaxweyne ku-xigeenka Afrika qaabilsan inuu halkan inoogu yimaado maanta isagoo socda oo tiimkiisa la socda. Waxay tilmaamaysaa inaan tallaabooyin waaweyn soo qaadnay haddaan Soomaali nahay, inaan waxyaalihii laynooga baahnaa isagaa sheegi doonay aan boojinay bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu laydh ka muuqdo meeshaan ku soconno ayay tilmaamaysaa. Wuxuu nooga warramay maanta shirkii prime ministerku jeergaraynaya, nooga warramay sidaa iyaga ula eg tahay World Banka bisha aan sugayno ee bisha labaada sidaa ula eg tahay iyuu nooga warramay. In jidka aan soo marnay jid toosan ahaa buu nooga warramay. Marka la gaadho bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga warramay. Wuxuu noo sheegay sida aan ku soconno haddaan ku soconno sanadka soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano, oo ah mashaariicda nationalka gudaha, iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda Horn of Africa aan la wadaagno, Geeska Afrika la wadaagno waddannada kale.
Dhinaca kale, Xafiis Khamiim ayaa wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoona ka wada hadlay xaaladaha dalka iyo dardargelinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa wuxuu islamaanta xariga ka jaray xafiis cusub oo uu ku yeelanayo Bangiga Adduunka magaalada Muqdisho.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA da ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalooyinka ka mid ah maamulka Galmudug, sida Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan Ahlu Sunna, balse dowladdu ay kala wareegtay. Sheekh Shaakir ayaa sheegay marnaba dowladda aysan ka malaysanin qalalaasaha ka jira magaalooyin ka mid ah maamulka Galmudug oo ay ku loolamayaan gacan ku-hayntooda dowladda iyo Ahlu Sunna.
Madaxa Xukuumadda Galmudug ayaa ka dhawaajiyey inka Ahlu Sunna ahaan marnaba aysan doonin inay xabad ka dhacda Galmudug, aysanna raalli ka ahayn. Sidoo kale isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay madaxa Xukuumadda Galmudug xaaladda magaalada Dhuusamareeb inay tahay mid degan kadib markii sida la sheegay maanta xarumo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ku lahaayeen bartamaha magaaladaasi iskaga baxeen.
Waxyaabaha hadda qalalaasaha oo hadeertaan dhacay waxyaaba cusub bay noqdeen oo aad iyo aad aanaan ka malaysanaynin xagga dawladda inay ka yimaadaan. Annaku haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddii aan nahay Galmudug, ma rabno in hal qof uu naga dhaawacmo ama hal qof uu naga dhinto. Ma rabno, bulshadeenna uma rabno, deegaamadeenna uma rabno. Meel haddii wax nooga dhaawacmayaan ama nooga dhimanayaan, annakoo walaalaha madax furashada loo haysto xoraynayna inuu ama naga dhinto ama naga dhaawacmo, taas ayaa diinteennuna na faraysaa. Annakuna aan doonaynaa inaan isu bahaysano, dowladda federaalkana aan ka rabna inaan masalanba inagu gacan siido. Arrinkaasi waa midka aan ku dadaalayna waaye, waxaana rajaynaynaa inay si wanaagsan ku dhammaataa rajaynayna haddii Alla idmo. Ciidamada yani maamulkii jiray oo halka ka jiray oo Galmudug ahaa iyo ciidamada dowladda labaduba gacantay ku hayaan, haddana gacantay ku hayaan. Amnigiina waa ka wada shaqaynayaan, haddana waa ka wada shaqaynayaan. Ilaahay idanka Dhuusamareeb xaaladeedu waa degan tahay, aad iyo aaday u fiican tahay. Waa jiraan in badana wada xiriirnay, waana isu nimaadnaa, waana ka wada sheekaysanaa masiirka Galmudug, waa ka wada sheekaysanaa, waanana wada quseeyaa. Wanaagga inaan ku dhammayno ayaana rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.
Hadalka Sheekh Shaakir ayaa imaanaya iyadoo shalay ilaa maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay askar taabacsan Ahlu Sunna ay kala wareegeen degmooyinka Guriceel, Matabaan iyo deegaano kale. Sidoo kale shalay Matabaan waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda oo muddo soo jiitamayey ayaa hadda maraya meel aad u adag, meelaha qaarna dagaalo ay ku dhex mareen Ahlu Sunna iyo dowladda. Wararkan ka helina caawa magaalooyinka Guriceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb ayaa sheegaya inay degan yihiin kadib markii maanta iyo shalay magaalooyinkaasi ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala wadaan Ahlu Sunna iyo dowladda. Markaana Muqdisho dib ugu soo noqonno. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa ka wada hadlay rajada laga qabay in dalka ay ka qabsoonto doorasho marka la gaaro sanadka 2021. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo soo koobo warkan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigan oo xildhibaanaha iyo Maxamed Mursal guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta sharciga doorashooyinka ee laga sugayo. Guddiga ayaa guddoomiyaha usoo gudbiyey inay booqasho ku tageen dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, iyagoo soo dhegaysta ra'yigii dadka ay ka qabaan dastuurka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay dhowaan u fadhiisanayaan qoridda ra'yiga ay kala kulmeen goobihii ay booqdeen iyo dadkii ay la kulmeen, iyagoo soo diyaarinaya hindis sharciyeedka akhrinta labaad ee doorashooyinka qaranka si loo horgeeyo Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxay ka wada hadleen guddigan iyo guddoomiye Mursal.
Waxa weeye maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. Waxay guddigu warbixin ku bixiyeen inay 44 shir oo la tashi ah galeen, kuwaasi oo 24 ka midi uu ahaa Muqdisho, 20 ma aragtay kulan howleed oo iyaguna ah wada tashi. Waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka, shanta ismaamulba, shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada haweenka, yani qaybaha kala duwan bulshooyinkaasoo dhan waa lasoo dhameeyey. Marka dhegaysigii hadda waa gebagabo, inay muddo isbuuca dambe insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay u fadhiistaan qoridii, kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhigaa ay fadhiisanayaan wixii ay soo dhegaysteen oo dhan iyo dokumentiga oo dhan intay wada akhriyaan, ay akhristii labaad soo diyaariyaan. Akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastiisaan filayno ama 12 beri diyaargarowgeeda ay diyaarinayaan, ay qorayaan sharcigii. Akhrista labaad markay diyaarshaanna waxaa lasoo hordhigayaa goloweynaha Golaha Shacabka, dabadeetana xildhibaanada ayaa ka doodaya, waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba.
Guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa booqasho ku kala bixiyay dhammaan xarumaha maamul goboleeda dalka ka jira, iyadoo dhowaan magaalada Kismaayo ay kula kulmeen xildhibaanada Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Ahlu Sunna ay deegaanada Galmudug ka wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah qodobadii lagu heshiiyey. Axmed Siciid Axmed aynoo faahfaahiyey warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo goob fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Guraceel ayaa mar kale eedeyn u jeediyey hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in qaabka Ahlusunna ay wax ku doonayso uu yahay dib u noqosho, sidii looga bartayna uu maanta dhaqankoodu ka bedelan yahay. Waxa uu sheegay in culummada looga fadhiyo in dantooda gaarka ay ka hormariyaan tan Galmudug.
Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan wax usoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay, ninkii gabyi lahaa ku gabyey. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaara oo meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in Dhuusamareeb uu ugu tegayo madaxda Ahlusunna, islamarkaana dowladdu ay ku dadaali doonto qancinta Ahlusunna, isagoo ugu baaqay in danta Galmudug ee dowladdu ay waddo aysan hor istaagin.
Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha la isiiyo. Qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshii nala kugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta.
Khilaaf xooggan oo ka dhashay magacaabistii guddiga farsamada Galmudug ayaa hadda ka dhex taagan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka, waxaana Ahlusunna ay doonaysaa in xubno gaaraya 35 xildhibaan ay ku yeelato baarlamaanka Galmudug ee la yeegleelayo, taasoo hore ay kula heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Markaana gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu maanta ku tegay degmada Baraawe oo aan horey loo sii shaacinin ayaa salka ku haysa kormeeridda halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha Baraawe iyo kulamo looga arinsanayo xaaladda guud ee degmada Baraawe oo la qorsheynayo in loo soo wareejiyo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey degmada Baraawe.
Waxaan rabaa mudane madaxweyne, adigii guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigaaga inaan idinku soo dhoweeyo degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo muddadii gaabneed ee adiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laguu soo doortay in Baraawe ay noqotay magaaladii labaad ee aad safar ku soo gaartid, taasoo muujinaysa ahmiyadda gaarka ay u leedahay si guud ahaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo wafdiga madaxweyne Laftagareen ka mid ahaa ayaa gudoomiyaha gobolka iyo shacabka degmada Baraawe kaga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Bulshada reer Baraawe ay ugu horeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee sida diiran aad u soo dhoweyseen wafdigii uu horkacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweyntaas diiran aadaan idinkaga mahadinayaa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna ka hadlay goobta ay ka socotay munaasabadda lagu soo dhaweynayay isaga iyo wafdigiisa ayaa ballanqaadyo u sameeyey shacabka ku nool degmada Baraawe, Isaga oo iftiimiyey rajada laga qabo in Baraawe loo soo wareejiyo xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo xilligan si ku meel gaar ah uga howlgasha magaalada Baydhabo.
Waktigii dheeraa ood noo taagnaydeen intaba waa ka cudur daaraynaa. Waxaan idin leenahay Baraawe waxaa u diyaargarowdaan, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka reer Baraawe inay u soo socoto xaruntii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loogu soo guuri lahaa ood u soo dhoweyn lahaydeen madaxdiinna iyo dowladdiinna, oo loo furi lahaa xarumihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran, meel kastana laga keeni lahaa. U diyaargaroobay insha Allahu. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inaan kaabayaalkii bulshada iyo adeegyadii bulshada oo dhanna aan dhammaystirno.
Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Laftagareen waxa uu degmada Baraawe kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa AMISOM, iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana guud ahaan kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa sugitaanka amniga degmada Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgoye.
Dadka ku nool magaalooyinka dhaca xeebaha Somaliland ayaa looga digay duufaan la sheegay inay ku wajahan tahay halkaasi saacadaha soo socda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Magaalada Berbera waxaa maanta ka da'ay roob tiixa, kaasi oo dadka deegaanku ay sheegayaan in roobkaasi uu leeyahay daruuro iyo onkad badan. Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera ayaa shacabka uga digay inayna u tegin goobaha u dhowdhow biyomareennada iyo sidoo kale badda inta ay socdaan roobabka laga digay duufaanada ka yar oo ka soo kacaysa xeebaha dalka Cumaan, islamarkaana maalmahan kusoo beegan xeebaha waqooyi ee Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale roobabka ayaa waxa ay ka da'ayaan xeebta Ceel Sheekh oo Hargeysa 80 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta. Dad aan la xidhiidhay waxa ay ii sheegeen in roobku gudaha badda ka da'ayo, islamarkaana onkad badani uu xagga badda ka jiro. Magaalada Saylac iyo sidoo kale Lughayo waxa ay sheegayaan dadka ku sugan inaan roobabka ilaa iyo hadda aanay arag, islamarkaana aanay jirin biyo roobka ka da'aya, balse xeebaha xagga Saaxil xiga ay ka da'ayaan roobabkaasi ilaa iyo saaka. Roobabka Kayaar iyo duufaanta Kayaar ee kasoo kacaysa dalalka Cumaan ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda ay kusoo fool leedahay deegaanada Somaliland ee xeebaha waqooyiga ah. Xukuumadda Somaliland, hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka cunnada raashinka ayaa shacabka ku nool deegaanada xeebaha uga digtay inay maalmaha soo socda deegaanadaasi tagaan, islamarkaana muddo toddobaada aanay gelin badda. Kalluumaysatada iyo dadka badda ku xidhan ayaa looga digay inay ka kalluumaystaan badda, islamarkaana biyaha galaan inta ay duufaantaasi ka jirto xeebaha badda Hindiya. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye, markaana warkii dibadda.
Discount Computer Company uu doono kombyuutar taya leh, dayactir iyo qalabaynba. Discount Computer.
Nin toorey watay ayaa dad ku dhaawacay Hong Kong. Nin toorey ku hubeysnaa ayaa afar qof ku dhaawacay meel suuq ah oo ay dad badani ku sugnaayeen xaafad ka mid ah Hong Kong. Booliska Hong Kong ayaa ciidamo dheeraada geeyey goobta uu weerarku ka dhacay, waxaana wararka intaa ku darayaan ruuxa weerarka geystay ay qabteen dad suuqa joogay. Goobta weerarku ka dhacay waxay xudun u tahay dibadbaxyada dimuqraadiyadoonka ah ee looga soo horjeedo dowladda Shiinaha. Warbaahinta gudaha qaarkood ayaa baahiyey in dadka dhaawaca ah uu ku jiro mas-uul ka tirsan golaha deegaanka Hong Kong. Ugu dambeyntii, dibadbaxyada dalka Ciraaq ayaa bandow ka dhigay magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Dibadbaxayaasha dalka Ciraaq ayaa xiray inta badan waddooyinka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, iyagoo dalbanaya in dowladdu qaado tallaabo musuq maasuqa wax looga qabanayo. Dad badan oo cariisan ayaa dhagaxaan ku jaray waddooyinka soo gala xarumaha dowladda, waxaana xiran inta badan xarumaha waxbarashada, kuwa ganacsiga. Abaabulayaasha banaanbaxyada waxay sheegayaan inay sii wadi doonaan cabashadooda inta ay fariinta ay ka gaarayso dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa isku dayay inay gaaraan halka loo yaqaan aagga cagaaran oo ah meel ay xafiisyada dowladda ku yaalaan, hase haatee waxaa hortaagan ciidamada dowladda Ciraaq. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah, sidaas iyo amaano Allah, sidaas iyo amaano Allah.